Maxaa caawa ka socda magaalada Muqdisho? Ma dhaba in dowladda Soomaaliya ay xanibaad saartay madaxweyneyaasha maamulada Puntland iyo Jubbaland, loona diiday in xubnaha ka tirsan Madasha Samata Bixinta, sidoo kalena ku Midoobay Golaha Mustaqbalka Soomaaliya, in ay u tagaan madaxweyneyaashaasi? Maxaa soconaya? Xaqiiqada dhabta ah ayaan kugula wadaagaya muuqaalkan. Soo dhawaada. Sidaad wada ogeedeen, caawa magaalada Muqdisho waxaa jiray kulan u dhexeeyey xubnaha Golaha Mustaqbalka Soomaaliya, maadaama uu maanta yimid madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed. Waxaa jiray kulan loo ballansanaa oo looga hadli lahaa ajandayaasha lala tegayo shirka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay la yeelanayaan, go'aamo laga gaari lahaa goobta shirka haddii ay ogolanaya in Villa Soomaaliya la tago iyo qodobo kale. Laakiin maxaa dhacay caawa? Caawa waxaa halkaasi keliya galay markii hore oo xilli hore isagu tegay ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Kheyre, waxaana uu gudaha u galay xayndaabka Xalane ee magaalada Muqdisho, gaar ahaan Elebor Hotel oo ay joogaan Axmed Madoobe iyo Siciid Cabdulaahi Deni. Kadib waxa iyana rabay inay halkaasi tagaan xubno ay ku jiraan Maxamed Xuseen Roble, ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya, iyo sidoo kale madaxweyne hore Shariif Sheekh Axmed. Laakiin labadaasi ninba waa ay u suurtageli weysay inay gudaha u galaan. Sababtu maxay taha? Sidaan wada ognahay, elaboorka Muqdisho ama xayndaabka Xalane waxaa laga galaa saddex waddo. Waxaan rabaa qofka aan aqoonin inaan u sharaxo. Saddexda waddo waxay kala yihiin Madiina Gate, waddo loo yaqaano oo albaab ah oo ciidanka ATMIS ay joogaan, wadadan kale oo elaboorka tooska ah laga galo ee Hotel Jaziira hormarta, iyo waddada saddexaad oo ah tan School Policy. Laga bilaabo 5ta galabnimo ama 11 saac oo galabnimo wixii ka dambeeya waa la xiraa labada wado ee elaboorka iyo sidoo kale Madiina Gate, dhagxaan ayaana lagu jaraa. Caadiyan habeenkii qofka gelayo xayndaabka Xalane waxaa keliya u furneed ama laga geli jiray wadada School Policy, halkaas oo ah wadada keliya ee suurtagal ka ahayd in habeenkii la isticmaalo.
Marwa Fertility Center waa xarun caafimaad oo soo celisay farxaddii iyo rajadii qoysas badan oo Soomaaliyeed, kuwaasi oo qaarkood ku dhowaa inay kala tagaan dhalmala'aan darteed. Halkan waxaa lagu daweeyaa dhalmala'aanta, waxaa lagu dhisaa mustaqbal. Marwa waa furaha qoyskaaga berri. Soo booqo ama nagala soo xiriir taleefanada shaashadda kaaga muuqda.
Iyadii caawa ayaa la sheegay dowladda Soomaaliya inay xirtay oo dhagxaan ay ku xirtay ama ay ku jartay. Lama yaqaano sababta. Xitaa Xasan Cali Kheyre, ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya, oo gaadiidkiisu ay gudaha u galeen halka loo yaqaano Xalane ama Elebor Hotel, waa awoodi waayey in gaadiidkiisu ay dibadda usoo baxaan, maadaama saddexdii waddo ee elaboorka laga gelaya ama looga soo baxaya dhagxaan lagu jara, dowladduna ay xirtay. Sidaasi darteed gaadiid kale oo uu leeyahay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed ayaa lagu doonay. Haddana wuxuu ku sugan yahay guriga madaxweyne Shariif. Gaadiidkaas ayaa la sheegay inay kasoo qaadeen albaabka looga soo baxo Madiina Gate ama afaafka hore inta aan la gelin. Sidaas ayaana lagu soo bixiyey ra-iisul wasaare hore Xasan Cali Kheyre. Xaaladdu waxay u muuqataa inay kacsan tahay. Dowladdu ilaa iyo iminka war kama soo saarin sababta nimankaasi ku jira xayndaabka Xalane xanibaada loo saaray, sababtoo ah sidaan wada ognahay madaxweyne Shariif inta aanu imaanin maanta, labadii habeen ee ka horreeyey ee magaalada Muqdisho ay joogeen madaxweyneyaashu waa loo tegayey, kulamaduna waxay kuwa socda. Xalo ugu dambeysay Elebor Hotel xildhibaanadii oo dhan mucaaradka ayaa tegey, casho ayaana ka dhacday, madaxweyneyaashuna halkaas ayay ka hadleen. Haddaba ilaa iyo iminka lama oga, dowladda ayaa laga sugaya inay faahfaahin bixiso. Wixii soo kordha halkaan ayaan kugula soo wadaagaya. Isha ku haya bogeygan Axmed Saciid Axmed. Aad iyo aad baa umahadsantihiin.